Hooyadan bisada waxay haystaa gabar qurux badan oo tin dheer qabto. Kadibna tintii inta u hagaajisay waxay ku tiri, u furfurtay, waxay ku tiri madaxa iska soo dhaq, cuntaa kuu soo karina. Gabadhii madaxii iska soo dhaqday, kadibna waa soo labisatay, tintii foonaysatay. Hooyadiina cuntadii diyaarisay. Waxay tiri hooyo hoo cuntada. Waxay tiri ma cunayo cuntada. Gabadhii oo labisan maamadii way ka xumeed. Intii ka daba orday tiri haddaa baxaysid maradan madaxa saara, tintaada qarso. Maamadii markii kasoo tagtay maradii tuurtay. Gabadha waxay saaxiib la noqotay naag balwad leh oo meelaha xunxun taqaano. Kadibna gabadhii inay wareejisay bilowday ee meelaha kalaabiyaasha iyo meelaha cabitaanada laga cabo iyo meelahaasi gabadhii si u wareejinaysay. Saq dhexaa la gaaray. Ninaa bartay. Ninka nin fiican maahayn, adareeskiisuu siiyey. Kadibna meel cunto iskula cunayno. Maamadii gabadheedii saq dhexa weysay, waa isku naxday, waa soo orday. Waxay aragtay maraday madaxa u saartay dhulka taalo, waa orday. Waxay bilowday maamadii inay gabadhii raadiso. Way waa daashay, hadba meel si u fariisanaysay. Markii dambe waxay bilowday inay kalaabyada iyo meelaha la isugu tagay ka raadiso. Iyadoo ninkii cunto la cunaysa u imaatay gabadheedii. Naa soo baxay dhahday, saq dhexaa waa niman islaam cunto iila cunaysaa. Qolay kusoo xirtay maamadii cuntay u karinaysay. Ninkii wacatay laga soo waday, waxay ku tiri ii imow. Ninkii xogee joogtaa oo ku dhahay gurigaygaa joogaa. Isagoo mooto wadato uu soo orday. Kadibna tinteedii dhirirka badneed oo quruxda badneed ee xarig uga dhigtay, daaqadii ka soo koray guriga. Kadibna waa soo galay. Markuu soo galay gabadhii nin habsiina inta iska dhigo tintii quruxda badneed dhan ka goostay. Kadibna daaqadu ka baxay. Gabadhii waa isku naxda, waa qaylisay. Hooyadeeda cunto u keentaa aragtay gabadheedii oo dhukuran madax laga goosto, waa isku naxday maamadii, wadnaha laga qabtay. Ambalaasa lagula carar, isbitaalka la geeyey. Dhowr beri kadib maamadii gabadhii waxaa loo sheegay inay dhimatay iyadoo banaanka ku sugaysa. Waxay ka shalaynaysaa hadda gabadha hooyadeed si ay xumeed ay ula dhaqmi jirtay iyo hooyadeed si ay u fiicneed ay u ilaalin jirtay.